Munaasibadan oo ahayd hadhimo sharafeed wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Shacayb Maxamed Muuse, uu sameeyey xulka u ciyaaraya gobolka Gabiley oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa kasoo qayb galay xulalka kubadda cagta iyo kubadda kolayga gobolka Gabiley. Waxaa sidoo kale munaasabadan ku weelinayay maayirka caasimadda gobolka Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo macalimiinta iyo tababarayaasha xulalka kala duwan ee kubadda cagta, kolayga iyo orodka ee degmada Gabiley. Waxaana munaasabadan ugu horeyn ka hadlay macalimiinta iyo qaar ka mida ciyaartoyga ka socday gobolka Gabiley. Sidoo kale maayirka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa isaguna uga mahadnaqay dadaalka faraha badan ay sameeyeen ciyaartoyga kala duwan ee ka socda gobolka Gabiley iyo sida ilaa hadda ay u cidhiidsanayaan guusha kaalmaha hore.
Gobolka, Professor Axmed Cali Kaahin, oo runtii aniga macallinkaygii jaamacadda ahaa, isagana aad iyo aad baan u soo dhaweyna. Waan ku faraxsannahay inuu xafladdiina la joogo. Aad iyo aad baan runtii aan idinku mahad celinaya. Waxaan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo wasiirka wasaaradda warshadaha, Shacayb Maxamed Muuse, oo runtii maanta hadhimo sharafeedkan ku maamuusaya ciyaartooyga gobolka. Goorahanba waxaa la lahaa wasiirka oo waad ku mahadsan tahay bay wasiirka lahaayeen inaad maantana soo xasuustay. Runtii waxaan isla talow ma yaa ma hoos buu ugu sheegay, waayo wasiirku intii ciyaaruhu socdeenna uu inala joogay, ciyaartooyga dhiirigelin buu siiyey markii ay badiyeen, maantana qada sharaftan buu ugu daray. Runtii de waanu inala bilaabay, ilaa maantana uu inala socdaa. Aad iyo aad baa runtii ugu mahad celinaya. Runtii waa wasiirkii gobolka, de waa nin dhallinyaro inala qaybsanaya runtii hawsha iyo halgankaynu ku jirnaba. Aad baanu wasiirkaaga mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo guddida sboortska, macallimiinta iyo ciyaartooyga oo runtii halgan dheer oo ay soo galeen kadib maanta guul fiican maraya, aynu rajo wanaagsan oo aad u heer sarraysana ku qabno.
Waxaa isaguna gebagabadii halkaasi hadallo isugu jira mahadnaq, dardaaran iyo dhiirigelin ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda warshadaha, mudane Shacayb Maxamed Muuse.
Gudoomiyaha guddiga joogtada, intaasoo magac horta isagaa leh, xildhibaanada golaha deegaanka, guddida nusdambeedka ah ee sboortiga gobolka iyo macallimiinta saddexda ah iyo ciyaartooyga kala duwan, saxaafadda, Brofesor Axmed Cali Kaahin, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta runtii waan idin hambalyaynaynaa guud ahaan ciyaaraha dalka ka socda siday u dhan yihiin waan hambalyaynaynaa, waana wax sharaf iyo karaama waa Somaliland oo dhan in maanta caasimadeennii ciyaarihii gobolladu ay maaragtay hadda ka socdaan. Adduunyadu markay aragto roogga iyo quruxda badan in la dhigayo, qaar baa isweydiiya halkan maraa Hargeysa maaha. Marka runtii waxaan rajaynaynaa guud ahaan markay ciyaaraha noqoto inay ka soo baxaan xulkii u safan lahaa heer qaran ee adduunyada iyo caalamka la soo ciyaari lahaa, oo runtii halkana rag fara badan ay ku jiri karaan oo laga xulan karo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, min maalintii haloosiga ciyaaraha la bilaabay ilaa maanta waxaa idinla jooga madaxdiinnii, guddoomiyihii golaha deegaanka. Runtii waan uga mahad celinayaa sida qiirada leh ay uga go'an tahay in uu ku dadaalayo wakhtigiisii iyo wuxuu adduun hayey iyo maskaxdiiba uu u geliyey inaad maaragtay guul gaadhaan labadiinna kooxood saddexduba.
Isku soo wada duuduuba, munaasabadan hadhimo sharafeedka ahayd ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayay ciyaartoyga kala duwan ee gobolka Gabiley.